Khilaafkii ka dhex taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Sane Cabdulle maxaa ka dhab ah? Ma runbaa in hubka faraha badan ee ninkan uu haysto uu siiyey Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Muxuuse taliye Odowaa ka yiri arrinkan oo wax laga weydiiyey? Warbixintan ku aadan xaalka Gubadley iyo ciidamada federaalka oo weli halkaas jooga ayaan kula wadaagaya. Soo dhawaada dhammaantiin, fadlan muuqaalkan legaree kuna soo biiri janaalkeena. Haddii aynu ku bilowno deegaanka Gubadley, weli waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo heer federaal ah, kuwaas oo dowladda ay geysay. Sababta ugu weyna lagu sheegay in ay tahay in ay markaa hubiyaan, ishana ku hayaan, islamarkaana ay kontaroolaan inta uu soo wareejinaya Sane Cabdulle hubka faraha badan ee deegaankaasi uu ku haysto iyo sidoo kale ciidamada. Ninkan oo ah taliye markaasi ciidan oo guuto ka tirsan 14-ka Abriil hogaamiya ayaa hadda waxa uu wajahayaa eedeymahaas, balse eedeymahan waxaa ku lug lahaa oo soo galay intii wararkan la baahinayay Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen in hubka uu ninkaas haysto qaar uu siiyey Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowaa ayaa arrinkan wax laga weydiiyey. Jenaraal Odowaa warbaahinta ayuu la hadlay qaarkeed, iyadoo si toos ah oo qadka taleefanka lagula xiriiray, waxaana uu sheegay in arrinkaasi ay markaasi tahay been abuur laga sameeyey. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu la xiriiray warbaahinta Soomaalida, si gaar ah warbaahin aada wax uga qoreysay arrinkan, waxauna si adag u beeniyey wararka la xiriira ku lug lahaanshihiisa xiisada la sheegay in maalmahan markaa ay ka aloosan tahay taliyaha guutada saddexaad ee 12-ka Abriil, Jenaraal Sane Cabdulle Gaab, iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu caddeeyey inaysan jirin wax hub ah ama ciidan ah uu si gaar ugu wareejiyay Jenaraal Sane Cabdulle Gaab, isagoo xusay in dhammaan hubka la siiyey ninkan xilligii uu taliska hayay uu ahaa mid si rasmi ah ugu diiwaangashan nidaamka ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana xilli kasta ay dowladda la wareegi karto. Waxaanu beeniyey inuusan jirin hub gaar ah oo isaga si gaara loo siiyey, iyadoo wararka hore ay sheegayeen in hub aan ahayn midka dowladda ninkan loo gacan geliyey, islamarkaana uu gacanta ku hayo. Odawaa arrinkaas sidaas ayuu ugu hadlay. Waxaana sidoo kale jenaraalka uu markaasi si buuxda u beeniyey eedeymaha ku saabsan inuu qaab qabiil u hubeeyey Sane Cabdulle oo isku beel yihiin, isagoo tilmaamay warkaasi kuwo markaasi been abuur ah oo aan wax sal iyo raad ah toona lahayn, islamarkaana maalmahan si qaldan loogu faafinayay warbaahinta. Waxuu intaa ku daray in Jenaraal Sane Cabdulle Gaab isaguna uu horey u beeniyey sheegashooyinkaas, isagoo hore u sheegay in xitaa khilaafka dowladdii isaga inuu ka dhex aloosan yahay la sheegayo uu yahay mid been abuur ah, dowladnimo ayuuna kusoo qoray barihiisa bulshada. Jenaraal Odowaa intii uu hadlayay waxuu yidhi: "Waa la iga been abuurtay, ma jiro hub dowladeed oo aan si shaqsiya u siiyey sarkaalkan ciidan ama sarkaal ciidanba oo ku kalaba ha ahaadee. Sanay waxa uu ka mid ahaa taliyaasha guutooyinka ciidanka xoogga dalka. Hubka guutada sarkaalka ayaa mas-uul ka ah, lagulana xisaabtamaa." Sidaas ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo muujinayay intii isaga uu xilka hayay in Jenaraal Sanay Cabdulle Gaab keliya uu dhiibay hubka guutada ay leedahay, lagulana xisaabtami karo, waxna laga weydiin karo, sidaasna guuto walba ninka mas-uulka ka ah loogu dhiibo saadka iyo hubka ciidankaas ay leeyihiin. Waxa uu sheegay in hubkan uu yahay kii guutada loogu dhiibay isaga, laakiin uusan jirin hub kale oo uu Odawaa mas-uulka ahaa, islamarkaana uu si qabiilaysan u siiyey jenaraalkan maalmihii lasoo dhaafay wararkiisa baraha bulshada sida aadkaa loogu baahinayay. Sane Cabdulle Gaab waxa ugu weyn ee hadda ay dad badan kaga hadlayaan waa inay isku hayb yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasoo la sheegay inay tahay midda ugu weyn ee macquulka ka dhigi karta in Sane Cabdulle uu kasoo jeesto dhanka dowladda oo uu taageero haddii badbaado qaran lagu dhawaaqo. Arrinkan waa mid xasaasi ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana la sheegayay in 200 oo askari oo ninkan ciidanka uu haysto ka mid ah iyo sidoo kale hub fara badan oo duleedka Muqdisho yaala in ninkan uu mas-uulka yahay, islamarkaana uu noqon karo midka ugu horeeya ee dowladda lagula dagaalamo. Wararka waxa ay sheegayaan in la qorsheynayo in xilka laga qaado Sane Cabdulle, islamarkaana laga wareejiyo guutadan uu hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in hadda cabsida ugu weyn ee uu qabo ay ka mid tahay ninkan iyo hubka uu haysto iyo ciidankiisa, islamarkaana uu doonayo in uu xal un u keeno inta aan la gaarin 15-ka May oo ah maalin dadka Soomaaliyeed ay si weyn indhaha ugu hayaan, islamarkaana laga cabsi qabo dalka inuu qalalaaso, dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin kale faraha la galo, sababo la xiriira mucaaradka iyo xaalkooda, digashooyinka ay sameynayaan, is-abaabulka ay wadaan, shirarka iyo mucaaradka oo diidan doorashada madaxweynaha uu qorsheynayo iyo xitaa dastuurka la ansixiyey, Kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hayn kara halka uu joogo ama Villa Soomaaliya ku hayn kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waa nin markaasi hadda ay u caddahay keliya qabashada doorashadaas, laakiin doorashooyinka dadbanaa ayuu si cad u diiday, isagoo sheegay in dalkan uusan dib ugu laaban doonin teendhadii iyo xildhibaano ay soo xulaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, islamarkaana wuxuu ku adkeysanayaa in xildhibaanada ay soo doortaan dadka shacabka ah. Laakiin cabsi xoogan ayaa jirta oo ku saabsan magaalada Muqdisho iyo sida ay xaalkeeda noqon doonto marka la gaaro 15-ka Mey. Madaxweynaha wuxuu ka cabsi qabaa in nimankan musharaxiinta ah ay hub iyo sidoo kale ay soo geliyaan gudaha magaalada ciidamo, laakiin ciidanka xoogga dalka, kuwa booliiska uu hogaaminayo, sidoo kale taliye Asadiyaano iyo xitaa taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir, dhammaantood si adag ay uga hadleen. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir si cad ayuu u diiday arrinkan, isaga oo sheegay in 15-ka Mey haddii la gaaro magaaladan amnigeeda ay iyaga mas-uul ka yihiin, aysanna aqbali doonin ilaa in markaa xal la gaaro maaha, aysan aqbali doonin in magaaladan lasoo geliyo hub iyo ciidan toona. Waxa uu sheegay in dhammaan baraha kontaroolada ay iyaga joogaan, islamarkaana aysan aqbalaynin. Laakiin cabsi xoogan ayay dowladda qabtaa, waxaana jira dad badan oo shacab ah oo mucaaradka taageeraya sababo la xiriira barakacinta uu madaxweynaha ka wado qeybo badan oo kamid ah gobolka Banaadir. Madaxweynaha dadka shacabka ee guryahooda uu ka barakiciyey waa arrinta ugu weyn ee shacab badan ay ku taageerayaan dhanka mucaaradka. Mucaaradka laftirkooda waxa ay ku beerlaxawsanayaan shacabka barakacintaas, waxaana ay leeyihiin waa sharci darro, halka shacabkana ay rabaan cid u maciinta oo guryahooda uga celisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Inkastoo dhul badan oo dowladda leedahay dadka laga barakiciyay, haddana shaqsiyaad dhul ay leeyihiin ayaa mararka qaar cabasho xoogan ay ka taagan tahay, iyagoo shacabka ay sheegayaan in dhul ay dukumentiyadiisa haystaan si qasab ah looga qaadanayo, mararka qaarna lacaga la dul saaranayo. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ka cabsi qabo waxaa ka mid ah beesha caalamka, oo uu si cad ugu sheegay in aysan markaasi jiri karin doorasho kale oo markaa ah tii teendhada keliyana, uu doonayo doorasho qof iyo cod ah in golayaasha lagu soo doorto. Arrintaas waxay ku kala tageen beesha caalamka, oo dhammaan safiirada Soomaaliya jooga oo Madaxweyne Xasan la hadlay waxa ay markaa uu si toos ugu sheegay in isaga oo markaa kaashanaya xukuumaddiisa oo taabacsan iyo xitaa xildhibaanada labada gole oo ansixiyey dastuurkii kumeelgaarnimadana ka saaray in ay markaa ka wada shaqeynayaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana sharciyadda uu haysto maadaama ay ansixiyeen dastuurkii dalka labada gole. Waxaana uu sheegay in cidda ugu horeysa ee arrinkaas wax laga weydiinaya iyaga tahay, iyagana ay ansixiyeen, balse mucaaradka iyaga ay xaq u leeyihiin in arrimaha doorashooyinka ay wax ka ogaadaan, balse aysan aqbalaynin dowladda foodo iyo in la diido wixii uu baarlamaanka ansixiyey. Xaalka guud ee dalka waa sidaas. Jenaraal Sani Cabdulle isagana waxa uu leeyahay dowladnimada hana deeqdo, laakiin khilaafyo hoose ayaa lasoo warinaya iyo ciidamo fara badan oo halkaas la geeyey, xilka qaadistiisa iyo xitaa in ninkan hubka fara badan ee hayay dowladda dooneyso inay meesha markaasi ka saarto oo ay gacantiisa kasoo saarto. Waxyaabay soo kordha xaalka Muqdisho, kulamada ay wadaan xildhibaanada mucaaradka ah, golaha mustaqbalka kulamo ay wadaan iyagana oo magaalada Muqdisho ka socda, waxyaabihii kasoo baxa halkan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Ee kusoo dhawaada muuqaalkeenan. Fadlan muuqaalka la garee, kuna soo biri channelkeena, subscribe dheh si aad noola joogto.